Xusuustaa wuxuu yahay heestan ilaa 7 meelood bay koobsatay oo ay qaranka isu keentay oo ay meelo badan ka soo gashay heestan Samakuwa. Marka sidaas ayaa fanaaniinta qaranka markaa joogtay habeenkaa ay ku qaadeen bishii afraad 13-keedii bay ahayd. Haddaan dib idin xusuusiyo inta xagga dambe nagala soo biirtay, ama warbaahin ha noqoto ama saraakiil ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqote, waa 95-kii. Marka waa heesta maanta aynu leenahay ee haddii ciyaartoy ciyaaraya garoon soo galaan loo garaacayo, haddii madaxweyne soo istaago loo garaacayo, haddii markaasi xaflad ama munaasabad heer caalamiya ama heer qarana loo markaasi loo tumayo. Waana ku mahadsan yihiin kooxaha baanka oo ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ba isugu jira baankoodii oo rag dhisana. Gabadhi wax ku sheegay maxay farmaqaar caagadii la isku dhejinaya baa jira, laakiin wax walba waa laga soo gudbay. Maanta Somaliland waxay taagan tahay marxalad aada iyo aada u wanaagsan, qaran buuxa oo maxaa yeelay xuduudihiisii sugan yihiin, dowladnimadoodii sugan tahay, dadnimadoodii sugan tahay, karaamo iyo sharaf leh, cisi iyo nolol wanaagsan ku naaloonaya, inay khayrkoodna wax la qaybsadaan, caalamkana ka mid noqdaan inta ka dhiman, isla markaana dariska iyo dalalka jaarkana nabad kula noolaadaan, sida fariinta madaxweynuhu uu dirayay maalmihii u dambeysay. Maanta ciidan aada u tiro badan baa soo mari doona oo aynu ku farxi doono.
Waxaa midigteeda taagan Xuseen Aadan Cigo Xuseen Geli. Rag badan wuu ka farxiya marka uu soo dhaqaaqayo ee uu warqadda gacanta ku hayo oo xil baa loo. Waxaa midigteeda taagan Xuseen Aadan Cigo Xuseen Geli. Rag badan wuu ka farxiya marka uu soo dhaqaaqayo ee uu warqadda gacanta ku hayo oo xil baa loo magacaabaa, aadna loo dhoolo caddeeya. Rag badanna way yar dhaxaan oo raggii xilka hayayo waxaa iyagana bedeli doona. Waa wasiir hore, afhayeen hore oo mar labaad buu soo noqday.
Halka la joogo way idin aragtaan. Halka loo socdaana insha Allah waa meel geedi khayr qaba loogu furi doono oo loo socdo dal qadiyadiisa iyo madax banaanidiisa iyo horumarkiisa in badan kusoo taabaya, imikana kusii soconaya. Dadkii dhashay maalintii Somaliland ay la soo noqotay madaxtooyada madax banaani doonaa. Gaabin mayno, markaa niyadjabi mayno, daali mayno. Qadiyaddeena madax banaaniduna waxay noqon doontaa mid aynu aad iyo aad u ilaashano. Halkaa dhabarkayga waxaa fadhiya taliyaashii ciidamada. Halkaa waxaa iiga muuqda Genaraal Libaax. Waxaa ku xiga oo taliyihii asluubta waa Axmed Cawaale Yuusuf. Waxaa ku xiga Genaraal Hurre Haariye, taliyihii ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaa ku xiga Genaraal Maxamed Xuseen Faarax, taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha iyo arrimaha. Waxaa ku xiga Genaraal Sawaaxili oo taliyaha ciidanka debdemiska, ciidanka wada cas ilaa baabuurtooda ilaa dharkooga ilaa malaha biyahoodu baacad mooyaan inta kale waa ciidan dhammaantii iscaseeyey, wax badan bay qabtaan. Waxaa kasii dambeeya markaya Maxamed Cismaan oo Genaraal Maxamed Cismaan Xuruur oo isna ka mid ah taliyaashii sarsare ee ciidamadeeda kala duwan soo maray. Rag badan oo aanan kowkow u tirinayn iyo hablo badan oo garbacas oo gaashaamo iyo xidigayntaba ku go-anan ayaa ii muuqda. Dhammaanteed waxay ka mid yihiin hantida qarankani uu leeyahay, waxay ka mid yihiin talada dalkani uu leeyahay. Kolley jaranka ciidamada militariga waxaan filayaa inuu xagga ciidamada soo dhaqaaqi doono, ku maqan yahay, ma foga. Dhammaan taliyayaasha iyo taliya xigeenada iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alufleeda iyo dableed, waa kuwo diyaar u ahaa baryahaas oo dhanba oo lagu toosayey. Waxaa sii fadhiya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Professor Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon. Gudoomiyihii maxkamadda sare wuu fadhiyaa. Gudoomiyihii guurtida insha Allah wuu iman doonaa. Madaxweynuhu waa inagu soo maqan yahay. Diyaar waxaynu nahay insha Allah inaynu waqti dhow gudogeli doono munaasibadda oo munaasibad ballaadhan ah, munaasibad laga soo shaqeeye golihii deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maayarkoodii iyo maayarkoodii iyo xogeyahoodii, iyaguna sidii marka riwaayadaha la dhigayo qolka yar dambe looga soo bixbixi jiray ayay meel dhow inoogu jiraan oo haddii aan la kuruhi aan fogeyn. Waxay iyaguna habeyntii u dambeysay ee ku soo wadaan dadka ka qayb geli doona munaasibadda la soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Wariyaal caalamiya iyo saxafiyiin badan baa iman doona. Halka waxaan ku arkayaa wiishkii kamaradaha qaadi jiray marka ciyaaraha aynu daawanayno, Real Madrid iyo Barcelona iyo mataana marka aynu daawanayno Manchester United iyo City iyo sare ay u qaadi. Halkan ay ka muuqdaan, halkan bay ka muuqdaan oo iyaguna waa diyaar.
Hayo aan dhinacan ka hayo seerka farxaano seerka kale ka hayo, waa in la arko dadkii iyo madaxweynaha kala marayeen.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo murashixii hore Cabdilcasiis Sacad Saaki iyo xubno dowladdii xilka wareejisay ah, waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Xubnahaasi waa xubnahii xukuumadda hore, Maxamed Kaahin Axmed, Cabdicasiis Maxamed Samaar, waa xisbigii Kulmiye ee talada sugaya 14 sannadood ee xilka wareejiyey. Soo dhawaada ayay leedahay, soo dhawaada. Waxaa soo dhaweynaya xubnaha mas-uuliyiinta sarsare ee ku sii sugnaa basha.
Ciidamada baambayda diyaar waxaa u timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuu inoo taagan yahay. Hadda ayuu ka soo degaya gaariga insha Allah. Hiigsiga himilada waynu kaga nasan doonaa, waxaynu ku nasan doonaa daramarka iyo astaamaha qaranka ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ayuu cagta soo dhigay goobta salaanta lagu bixinayo, isaga iyo taliyaasha ciidamada kala duwan, ciidanka militariga, Jenaraal Nimcaan Gaxluud, taliya Cabdidheere oo jenaraalka ciidamada biliiska, mas-uuliyiin tiro badan oo weerinaysa. Madaxweynuhu hadda waxa uu salaamayaa guud ahaanba marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda 34 guurada ka soo wareegtay maalintii lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa gacanta haysa saaray guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku sugan goobta wafdi aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Guud ahaan waxaynu diyaar u nahay marka in aynu astaantii calanka iyo heestii calanka iyo salaantii baamboyda intuu gaarigaasi ku dhaafayo. Diyaar way idiin furan tahay.
Farxaan mee? Farxaan mee?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha tirada badan leh, wufuudda caalamiga ah, jananada ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wufuudda ka socda waddamada Carbeed oo hadda halkaa iyagoo cigaalkii iyo cimaamadihii ku garan maraya, Mudanayaal iyo marwooyin, inta madasha joogta, dadweynaha faraha badan ee laga daawanaya goobaha warbaahinta, telefishinada, social mediaha, dhegaystayaasha Radio Hargeysa, goobjoogayaasha iyaguna ku sugan daafaha dariiqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagii baryaabo waayihiisa leh, waa maalin kale oo Somaliland u bilatay, maalin kale oo u dhalatay. Waxa weeye 34 sannadood oo buuxsamay oo ka soo wareegay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, shirweynihii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland labeynteedu ay isugu yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo lagu go'aamiyey kadib markii dalku xoroobay in Somaliland ay la soo noqoto madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii ay ka qaadatay Jamhuuriyaddii Boqortooyada Ingiriiska ee dalkan maamuleysay. Rag badan, rag badan oo dalkan dhiig iyo dheecaanba usoo horay way dhinteen. Allaha u naxariisto inta dhimatay, inta noola caafimaadka Allah u siyaadiyey cimrigaba. Waxa weeye waxaynu xusuusin doonaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waaye caykee ah ayuu soo maray, halgamo noocee ah baa la soo galay, wejiyada noloshu sidee ayay ahaayeen, dimuqraadiyaddu siday ku bilaabantay, sidee loo doortay madaxweynayaashii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidee ayay xilalka uga kala wareegeen, sidee ayay xisbiyo badan aynu ku noqonnay, sidee ayay doorashooyinku u dhacaan, iyo arrimo fara badan oo la halmaala. Ilaahaynankii muddo saacadaa ayaan ku wada jiri doonaa hawada, muddo saacadaa ayaan halkan wada joogi doonaa, muddo saacadaa ayaanu ka markhaati furi doonaa guud ahaan soo martooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaheeda. Cadceeddu way kulushahay. Ciidamo tiro badan oo ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay tan iyo xalayba waxay ku sugan yihiin fariisimooyinka ay ka soo dhaqaaqaan ee gaardika ciyaarka iyo gaardiga ay kaga yimaadaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha iyo xubnaha golaha deegaankuna iyana waxay toddobaadiyo wadeen u diyaargarowga dadka halkan soo mari doona, hadday noqoto waxbarashada oo jaamacado, dugsiyo sare, qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, hay'adaha dalkan uu leeyahay, guud ahaan halkan ayay soo mari doonaan. Salaanta ayaa halkan lagu wadaagi doonaa. Wufuuddii kala duwaneedna weli way soo qulqulayaan oo waxay soo fadhiisanayaan goobta salaanta. Xisbiga isla Kaah guddoomiyihiisibaa halkaas soo maraya oo ku soo biiray hadda madasha. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyinba waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allah sida brotokoolka iyo nidaamku uu yahay. Waxay noo iman doonaa gaarigii yaraa dabada gaabnaa ee odhan jiray mudane madaxweyneeye ogolo waa inaan soo dhaqaajiyo. Ciidamada dariiska xidhan baa garanaya, taliyayaashaa garanaya. Bishaa bisheedii generaalka maanta hogaaminaya ciidamada boliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Generaal Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu ahaa ninkii halkan salaanta ku bixinayey gaariga dusha go-an ee dusha furan. Inta uu halkan soo istaajiyey, mudane madaxweyne waa soo dhaqaajinaya odhan jiray. Maantana
Waynu kala doonaa. Waxaan nin odaya ama korneel halkan iman jiray da'weyn, markaasuu dirtooda wala jiray oo laga maqli jiray guud ahaanba sameecadaha ku xidhan waddooyinka kala duwan. Waxay diyaargarow loo diyaargaroobay ciidamadu inay diyaargaroobaan. Macallimiintii dugsiyada ayuu ahaa codkiisu mikrafoon u baahnayn. Waxaa laga maqlay halkaa ilaa madaxtooyada, halkaa ilaa iyo halka uu kaadhu yaallo barankiisa. Waxaan soo dhaweynayaa markaa guud ahaan sida ay xafladdu u socon doonto insha Allah. Waayo waa ii yimi ninkii atagayay, waa ii yimi macallimiintii dugsiyada.
Yarow, waxaa soo dhaqaaqaya ninkii madaxweynaha ku salaami lahaa. Ey! Digtow! Bililaa! Rayso!
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada oo diyaara munaasibadda 34 guurada 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sidee kala duwan, wasaaradaha, hay'adaha dowladaha, dowladda hoose Hargeysa, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada kala duwan, mudane madaxweyne, iyo golada soo dhaqaajiyo.
Waaye mudane madaxweyne, iyo ogolo buuri madaxweyne ugu sara kacayso xushmad leh, anaa kuu ogolaaday buuri inaad soo dhaqaajiso. Saacaddaa laga bilaabay waxaa soo ruqaansanaya qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qaybgalaysa xuska. Ciidamada xagga dambe kolley noo maraan, laakiin waxa usoo hormari doona isla ninkaas seefaha badan sitay ee salaanta bixin doona oo ciidamada qaranka oo isku dhafan dhammaantood xubno ka socda, niman dhaadheer oo heeg leh oo dariisqaan leh oo haykal leh oo sita calamada ciidamada kala duwan ay leeyihiin. Calanka jamhuuriyadda unban dhinac u leecan, inta kale waxa weye waxay ku salaamaan calamadooda. Munaasabadda la soo noqoshada madax banaanida Somaliland 34 guuradii ka soo wareegtay shirweynihii magaalada Burco lagu qabtay, waxaynu diyaar u nahay, mudane madaxweyne, mudanayaal, in aynu diyaar u ahaano oo aynu soo dhoweyno guud ahaan qaybaha kala duwan ee ka soo ruqaansanaya faras magaalaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaa cusub mudan guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka socdaa xuskani. Magaalada Boorama waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane ambasador Maxamed Cali, oo ku soo guulaystay socdaal shaqo oo fara badan oo uu ugu maqnaa dhinaca bariga Somaliland, qarameyntii maleeshiyooyinkii halkaasi. Magaalada Gabiley ina xusku aad buu uga soconayaa. Magaalada Berbera horey warkeeda looga helo, waxay sameynaysaa barbarka qaarkood malaha ruushkaaba ka dhow, madaxdeeda ayaan telefoonadooda iyo warkooda aan aada loo helin iyana kolley xusku, laakiin waa ka soconaya. Waxaa soconaya gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisa, Burco, Cerigaabo, inta u dhaxaysa gees ilaa gees, Miseyla ilaa iyo Lasoy, waxaa ka soconaya xuska munaasabadda.
Madaniga la qaramayn doono. Halkan waxaa soo mari doona ugu yaraan 2000 oo ka mid a ciidamadii la qarameeyey ee Jamhuuriyadda, iyadoo 6000 oo askari la qarameeyey. Laba ka midihii laba lixdaa kun waxay soo marayaan maanta halkan. Guul bay u tahay qarankan, waana arrimaha xukuumadda waxqabad iyo wadajir ay ku faanayso. Degmooyinka kala duwan ayaa soo mari doona. Adigiyo Abiibna si toosa ayaanu halkan idinka soo tabin doonaa sida ay degmooyinku u soo kala diyaar garoobeen iyo sida ay qolo waliba doonayso inay ama silfar u qaadato ama gool u qaadato. 34 sanaa ka soo wareegay. Aniga Abiib ilaa 34-kaa sanaba waa soo taagnayn, halkan baanu ka hadlaynay. Farxad bay noo tahay 34 sano annagoo maantana soo istaagno oo qarankayaga la faraxno, isla markaana nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland. Guda iyo dabadba si toosa ayaa uga daawanaysaan mucjisooyinka soo socda. Idinka hordegi maayo, waa la socon doontaa. Haye Abiib.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heewo. Axmed 34 sanood baynu soo joognay buuri. Insha Allah inagu wasiiraana salaanta waynu ku qaadan doonaa buu ka ilaaway. Taasina waa la isku diyaarin insha Allah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaal, dhegaystayaal, goob joogayaal, fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka soconaya oo hadda bilowday dabaaldega sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Axmedow, ciidamada kala duwanay markii ayna hormarayeen waa markaan islaayaa military kaa dhiga. Haddana berigaan yaraa ceerjaalayaasha marka la galo ciyaarsiiska maan aqoonin oo wax dhib badan buu ahaa, aad u dhib badan, laakiin niman toos toosan oo luga dhaadheer oo gacmo dhaadheer oo aad moodo in aanay ismaba haysan. Midna waa saxayaa, ciidanka socdaalka laantii ma jirto Axmedow, waa ciidanka socdaalka iyo xuduudaha ilaalintooda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamo buuxa ayaa dhammaan dalka maanta lagu baraya. Talada wadajirka iyo waxqabadku waxay muujinaysaa xukuumadda cusub ee Somaliland oo astaan ay u tahay cadaalad iyo xilalka iyo khayraadka oo loo siman yahay oo Somaliland oo dhani ay wadaagayso. Talada horumarka iyo iskaashiga waa astaan muujinaysa in horumarka la gaari karo marka la iskaashado lana mideeyo aqoonta, kartida iyo wadajirka shacabka bulshada Somaliland. Talada waxqabadka dowladda hoose ee Hargeysa waa horumarka la gaadhay saddexdii sano ee ugu dambeeyey, waa inta colkan iminka hogaaminaya ay xilalka iyo kuraastaba hayaan. Waxaa inoo muuqan doonta haddii eebaydmo oo howlahaasi ka mid ay qabteen dowladaha hoose dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, biriijyada iyo horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo nadaafadda iyo bilicda. Halkan waxaa goordhowdii ag taagnaa maayarkii, maayar ku-xigeenkii ugu dhalinyarada ahaa, ugu daada yaraa ee soo mara caasimadda Hargeysa, Maayar Khadar, oo liistooyinka iyo sida degmooyinku ay leeyihiin iyo calaamadahooda halka kan farta iga saaray. Waxaa soo dhaqaaqi doona insha Allah qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee degmooyinka, qaybaha kala duwan ee waxbarashada ee mari doona munaasibadan ee halkan salaanta ku bixin doona. Waxaa iman doona qaybaha dambena insha Allah ciidamada. Waxaan idinka codsanayaa qolyaha brotokoolka iyo dhammaanba ciddii joogay insha Allah in ay cagta fudaydiyaan. Cadceeddu way kulushahay. Taliyaasha ciidamaduna maalin kasta canaan bay halkan keenaan, waxay dhahdaan ciidankii waa ku jiilaaliseen meesha. Ciidamadu waqti badan bay taagan yihiin, waqti badan ilaa xalay halkaasi u hoydeen. Ha loo fudaydiyo cagta, ha loo fudaydiyo. Degmooyinku ha soo dhaqaaqaan insha Allah. Cid kasta oo halkan soo maraysana iyadoo astaanteeda wadata, bilicdeeda wadata, sharafteeda wadata, waxaan jecel lahay inay gacanta fudaydiyaan oo marka ay salaamaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wufuudda kala duwan ee inoo joogta ee martida ah, guud ahaanba golayaasha dalka iyo inta ka soo qayb gashaba, in ay si horumar leh, si qurux badan ay waddada inoogu sii daayaan. Waxaan soo dhaweyn doonaa marka Axmedow degmooba waynu akhriyi doonaa tahay iyo astaanteedu waxay tahay iyo waxa ay wadato. Dadkana waynuu sheegi doonaa insha Allah. Waa la soo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii, shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Burco oo lagu go'aamiyey Jamhuuriyadda Somaliland inay mar kale madaxda inay madax banaanideeda la soo noqoto. Waxaa xusid mudan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco dib u dhis weyn baa ku soconayay gurigii xusuusta badnaa ee shirkaa lagu qabtay halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Xogayihii shirka Axmedow ee ku dhawaaqaya maalinta Aadan Baradhowha, Xaaji Aadan Axmed Eriye, caafimaadka iyo cimriga baa laa siyaadiyo, waa uu nool yahay.
Isagoo da'yar buu maalintaa akhriyayay lahaa. Waxaa shirku go'aamiyey rag fara badan oo xogeymihii shirka ka mid ahaa, rag fara badan oo madaxda shirka ka mid ahaa. Dalku beriga gebigiisu waxau ahaa qorigii dalka lagu xoreeyey iyo qashinkii ay kaga tegeen dadkii dalka laga xoreeyey. Wax dal laydhaa oo sidan u ekaan karayay muu jirin. Noloshu waxay ahayd mid aad u hooseysa. Guud ahaan magaalada Hargeysa waxaad moodisay in tartan loo galay guryaha in saqafka laga qaado, in tartan loo galay guryaha in la dumiyo, in tartan loo galay xashiishku inuu buuxdhaafiyo goob walba. Ee halkaa jirta Xuseen fooqiisii ay ku jiraan Somgaas iyo qolyahaasi baaniyaalada deganaan jireen, ilaa fooqii jirta Xuseen ee Telesom ay ku jirtay. Waxay ahaayeen faras magaalaha bartamaha magaalada Hargeysa goobaha ugu xashiishka badan, goobaha ugu foolxun. Inta yar ee wixii Cali Maaweel ka sokaysa hoteelkiisa iyo inta shacabka aanu ka hadlayno ayaa dhismo loogu yimi. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Waxay arkaysaa sida ay u dhisantay Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay gaadhay. Waxaan ku faraxsanahay in ay.